Puntland ayaa sheegtay inay xalay Gaalkacyo ka bilowday howlgallada la dagaalanka waxyaalaha ammaanka dooriya oo sababtay in gacan ka hadal uu dhex maro ciidamada ammaanka dowladda iyo kooxo ka ganacsada waxyaalaha ammaanka dooriya, sida laamaha ammaanka ay sheegteen. Iska horimaadka oo socday muddo saacadaha ayaa abbaara 5tii habeennimo joogsaday, waxaana ka dhashay dhimashada laba qof iyo afar dhaawac ah. Dhinaca kale, nabadoonno warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa sheegay in ay dowladdu weerartay goobo meherado iyo xaafado ah. Waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, inuu soo farageliyo arrintan.
Annagoo ah odayaasha beesha Tanade, sidii odayga iga horreeyey uu sheegay, waxaa lagu soo duulay xaafaddii ay deganayd beesha Tanade. Waxaana ku soo duulay maamulka Puntland oo aan qayb ka nahay, oo booliska iyo raggii la socday ay ku soo duuleen xaafaddii. Markii koowaad maahan, waa markii labaad oo halkaas nabar aan filan la'nahay oo dhinacuu ka yimid garan la'yahay oo loogu magacdaray oo nagu shaabadeeyey in khamri ay tahay, aysan ahayn arrintu arrin khamri ay tahay, xaafadda gudaheedii oo aan deganayn oo maxastii iyo carruurtii loogu talagalay in la barakiciyo. Waxaan bogaadinaynaa waxgaradka Gaalkacyo arrintaas siday uga dhiidhiyeen maanta, isimada leh, waxgaradka leh, guddigii shaqaynayay leh. Annaguna waxaan uga filaynaa maamulka sare ee Puntland iyo waxgaradka Puntland arrintaasoo ay liqi la'dahay beesha Tanade. Falcelinteeda waxaan ka sugaynaa isimada iyo waxgaradka Puntland.
Aad baan uga xunnahay ereygaa in sidaa loo dhigo. Howlgalkaasina ma ahayn mid ku salaysan ama magac cabtow ku samaysan ama mid khamri ku samaysan, ee waa kaarkii labaad ee magaca Leelkase loogu soo duulo, shaatiga Puntlandna loogu soo duulo. Waxaa lagu laayey maxastii, waxaa lagu dhibaateeyey dadkii. Waxaannu codsanaynaa, Soomaalina u sheegaynaa, Puntland madaxdeedana ay ogsoon yihiin, kuwii maamulka ahaa oo soo diray ciidankaas iyo hubka dowladdii Puntland ee canshuurtayada lagu iibshay, in howlgalkaa beel lagu soo qaaday, beelna uu ku wajahnaa, laguna baabiiyey dhaqaalahoodii, lagu laayey dadkoodii, maxaanku idhaahdaa, maxastoodiina lagu dhibaateeyey. Annagu weli waxaanu ku jiraa nabadda in la sugo, in nabadda la ilaaliyo, inaan taladu faraha ka bixin.
Waxaa ku leedahay maatadii, waxaa ku leedahay dadkii birimageydada ahaa, waxaa la gubay gaadiid, waxaa la gubay meherado. Waxaana jeclahay hadda inaan saxaafadda tusno baabuurtii la gubay iyo guryihii la gubay. Waxaan rabnaa in jawaab aan ka helo wixii nala ku laayay.
Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka oo aan isku dayno inaan xiriiro la sameyno ayaysan noo suuro gelin si aan wax uga weydiino eedda nabadoonnada. Cabdulcabdikhayr Maxamed Cabdulaahi Yaroon, Cable TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.